Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii gudaha iyo dibadda xiliyadan oo kale aad ka daawataan Facebooka iyo weliba YouTube-ka aan ku leenahay baraha bulshada. Wararka ugu waaweyn ee maanta aynu idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee xaruntaasi gobolka u ah, iyo faahfaahino ka soo baxay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay inay ku biirto sharciga kobaca iyo weliba fursadaha qaaradda Afrika ee loo yaqaano AGOA. Sidoo kalena warbixinada ugu waaweyn ee wararkeena gudaha iyo dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka digay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, iyo sidoo kale isagoo ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ee lala geli doono dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la qorsheynaya inay ka dhacaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee idinkugu hayna waxaa ka mid ah Baanka Adduunka oo ka walaacsan deymaha la shiinaya dowladda dalkaasi Shiinaha. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixinadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida dacaladeeda gudaha iyo weliba dalka. Aanu ku bilownay, Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa u dhexeeyay ciidamadooda iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Warkan cusub ay soo saartay Somaliland ayaa waxay kaga hadashay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, weliba xaaladihii goobihii lagu dagaalamay. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay inay shalay ciidamadoodu ay weerar kusoo qaadeen kuwa huwada, balse ay tallaabo adag ka qaadeen siduu taliyuhu dhigay, isagoona sheegay inay heegan ay ugu jiraan inay iska difaacaan kuwa SSC. Taliya Bootaan ayaa hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in huwantu ay soo wartay isugu jireen ciidamada Puntland, kuwaha beeleed u abaabuleen waliba kooxaha argixisada, sidii taliya Bootaan hadalka u dhigay, balse ay ku guuleysteen islamarkaana rag badan ay kaga dileen, gaadiid badan ay kaga qabsadeen. Ugu dambeynta, taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in hadda ciidamadooda ku sugeen ee taliska Qooja Cadde ayna iska difaaci doonaan cid kasta oo weerar kusoo qaada taliskaasi. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ay dagaallo ay ka dhaceen Saaka, kuwa uu u dhexeeyay ciidamada maamulka iyo weliba kuwa dadka deegaanka iyo kuwa ciidamada dowladda militariga iyo ciidamada iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ka dhacay degmada Xudur ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Xudur. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaalkan xooganaha ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuna dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed dhinaca iyo weliba Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isu adeegsaday hubka kuwa fudfududa. Saraakiisha ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ka yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen dadkii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xaaladda deegaanku ay tahay mid degan, islamarkaana socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga si caadi u shaqeynayaan. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu ka mid ah degmooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed sagaashiinka ciidamadu ay sheegeen inay dhowaantan godoonka laga qaadi doono degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dooneyso inay ku biirto sharciga kobaca iyo weliba fursadaha Afrika ee AGOA. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay ku biirto ururkan, waxaana si rasmi ugu codsan inay ku biirto 36 dal oo Afrikaan iyagu ka faa'iideysanaya sharciga kobaca iyo weliba fursadaha Afrika. Codsigana dowladdu ay ugu dhawaaqday inta lagu gula jiray xafladda codsiga AGOA Soomaaliya, iyadoo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre uu xilka ka degaya uu muujiyey siday Mareykanku uga go-an tahay ballaarinta iyo weliba casriyeynta iskaashiga Afrika ee Soomaaliya. Danjir Andre ayaa carabka ku adkeeyay in Mareykanka uu diiradda saari doono la shaqeynta Soomaaliya weliba dadaalka si loo helo xeelal cusub oo lagu xalinayo caqabadaha cusub ee kuwa muddada dheer soo jiray, lagana faa'iidaysta hab cilmi baarista tiknoolajiyada cusub iyo weliba maalgashiga ilo xoogan oo mustaqbal ah, iyo weliba iyadoo la qabanayo baahiyaha adeega degdega ah loo baahan yahay. Tanii markuu ansixiyey Koongareeska Mareykanka 2000, AGOA waxa uu udubdhexaad u yahay siyaasadda dhaqaalaha Mareykanka iyo weliba macaamilka ganacsiga Afrika. Sida uu danjiraha Andre AGOA waxa uu sahli doonaa Soomaaliya inay waxsoo saarkeeda u dhoofiso suuqyada Mareykanka, iyadoo aada u yaraadeen Caqabadaha ganacsiga ka haysta dadka iyagoo Maraykanka ka yimaada wax kasoo dhoofsada Afrika inteeda kale. Wuxuuna safiirku sheegay dalagyada kasoo baxa Soomaaliya loo iibgeyn doono gudaha dalkaasi Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle, islamarkaana loo baahanya dadka webiga jiinkiisa weliba qeybaha beeraleyda gobolka inay ka fogaadaan si looga badbaado in dalaga iyo weliba dadku ay khasaaro u geyso fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in iyagu diyaargarow hore u sameeyeen webigan uu ku fataho qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Inkastoo dooxa ay weliba uu maro webiga Shabeelle magaalada dhexdeeda, ayaa maamulka iyo weliba dadka deegaanku ay sheegeen inay hore uga gaashaanteen in la ballaaro islamarkaana carrada iyo wasaqda laga saaro webiga Shabeelle qeybaha uu ka maro magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiya Jeyta ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey, waxaana uu sheegay inuu isagu maamulkiisu bilaabi doono dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in magaalada qeybaheeda kale ay ka degan yihiin qeybaha kale ee dadka ku abtirsada reer Hiiraan, islamarkaana uu sheegay in dagaalku goordhow ka bilaaban doono degaano ay ka tirsan gobolka Hiiraan ay kaga sugayeen Al-Shabaab. Wararka dunidana waxyaabaha ugu waaweyn aan idinku hayna sidaan idiin sheegnay waxaa ka mid ah midowga aneerada Baanka Adduunka ayaa ka walaacsan waxyaabaha dhaqaale ahaan iyo weliba deyman ahaan loo siinayo dowladda dalka Shiinaha. Waxaana mid Baanka Adduunku sheegay dhaqaalaha la siinayo deen ahaan dowladda dalka Shiinaha walaaca ka qabaan, maadaama kobca dhaqaalaha dalkaasi uu yahay mid aada u sii kobcaya. Waxaana guddoomiyaha bangiga uu sheegay inuu ka walaacsan yahay arrimaha deymaha uu siiyo dowladda dalka Shiinaha wadamada Afrika. Waxaana uu sheegay in loo baahnayn xilligan dowladda dalka Shiinuhu deymaha ay siinaysa Afrika, maadaama bangiga adduunku isagu amaah uu bixiyo islamarkaana uu siiyo wadamada soo koraya ku yaala qaaradda Afrika, taa oo beddelkeeda Shiinaha meesha ka saaraysa in bangiga adduunka uu amaah uu siiyo wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Islamarkaana ab Midowga Yurub iyo Banka Adduunka ay walaac ka muujinaya dowladaha Afrika iyagoo dowladda dalka Shiinaha amaahda ka qaadanaya. Guud ahaana warkeenii ee gudaha iyo dibadda aad ka daawanayseen barahayna bulshada Facebook, YouTube-kana maanta waa nageynta.
Warkan Cali Jeyte muxuu dhahaa dhahday?